Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa beertiisa waxa ay ku dhex dileen nin lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul waxay uga hadleen qarashka ku baxa xajka iyo khilaafka ka jira wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ogolaatay in Maraykanka ay u gacangeliso aas-aasaha WikiLeaks Julian Assange. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhow warka aad ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa beertiisa waxa ay ku dhex dileen nin lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn. Warbixintan warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Maxamuud Cali Cabdijeere ku magac dheeraa oo ahaa nin naafa oo lixaadkiisu dhammaystirnayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa ay ku dileen deegaanka Darshiini oo ku yaala agagaarka degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka oo halkan inkaga muuqanaya ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, inay ugu tageen beertiisa, kadibna ay jiideen, sidoo kalena ay dil u geysteen, iyagoo dhanka kala geeyey degmada Janaale. Xilligaasi eheladiisa qaar ka mid a oo halkan ku sugan iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa waxa ay sheegeen dhibaatada ciidamada dowladda Soomaaliya ay u geysteen marxuum Cabdi Maxamuud Cali oo Cabdijeeri ku magac dheeraa, waxayna dhanka kale xuseen in Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri in uu ahaa nin beeraleya, islamarkaana lixaadkiisu uusan dhammaystirnayn, kadibna ciidamada dowladda ay beertiisa u yimaadeen, kadibna ay dil u geysteen. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta, waxayna dowladda Soomaaliya iyo madaxda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalkaba ka codsadeen in si deg dega ay cadaalad uga helaan dadkii dilka u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri.
Fartuun Xuseen Shuuriyo, wiilkan walaalkay ah xaqdaraa lagu dilay, beerihiisaa lagu dilay. Ninka dila waa la yaqaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi. Wuxuu joogaa gobolka Shabeellada Hoose, meesha la yidhaahdo Janaale. Beerihiisa isoo joogaa la dilay. Cabdibile in lugta looga xidha la jiiday, markii la jiidoo lasoo celiyana kartoon haddana korka ka saareen, coos coos geliyeen. Ha ahaatee ninkii dilay in waxaan rabnaa cadaaladda noola marsiiyo, cadaaladda in la horkeenaan ka codsanayaa. Ninka dila waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi aa la yidhahdaa, Cali Mahdi.
Wiilkan adeerkaan uu ahay, beertuu joogay. Haddii aladmahayo nin milkiilo weeye. Hase ahaatee dulmiyaa lagu dilay, dulmi, dulmi oo abaabulan. Haddii aladmahayo 14-ka ciidanka aanan kalama aqaanin militariga ah oo Janaale aad dulmi beerta dhexdiisa ugu tageen, ku dileen. Haddii alaidmahayo xaqa haddaan leenahay, Ilaahay casaa wajal ha ka soo dhaliyo. Lasoo dilka lagu dilay dulmi wey, nin lugta la lug ka go'on oo qori weligiisba qaadanay wey ninkaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah Ilaahay casaa wajal xaqiisa Allah soo dhalaaliyo, xaqiisa Allah soo dhalaaliyo. Beerta soo noola lasoo xirxiray, lasoo jiiday, markaas ka bacdi xabad aftaara lagu dhuftay. Xaqiisa Allah soo dhalaaliyo wiilka.
Meydkan hor yaalla oo ay dil u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar oo uu taliyo guuta ka yahay Warsame, ammaanduul ka yahay Cabdi Cali Raage, taliyo urur oo ka mida oo la yidhaahdo Cali Mahdi Cabdi ayaa geystay dilkaas oo u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Xirsi asagoo ku sugan beertiisa. Waa ninkaas aad u jeeddaan oo cuuryaanka oon hubaysnayn, oon hub qaadan karin. Waxuu u dhintay oo loogu yimid beertiisa hub wadan sacbooley ah, cuuryaankaas ahoo biraha wata. Waxaa dilkaas u geystay ciidamada 14-ka Oktoobar ururka ka tirsan oo Janaale deggan, oo ururka labaad oo uu taliye ka yahay Cali Mahdi Cabdi. Waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto in dembile Cali Mahdi maxkamadda la hor keeno, xaqii aan ku lahayn laga qaado, meydkan xaqu ku lahaa laga qaado.
Dhanka kale, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ah nabadoonka beesha uu marxuumkan ka dhashay iyo sidoo kale guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad helo Marxuumka ay ciidamada dowladda dilka u geysteen, iyagoo dhanka kale xusay in beeraleydii kale ay shaqaysa laayihiin oo ciidamada dowladda ay dhibaato ku hayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Lugow ka go'an yahay, nin lug ka go'an 2 birood wata weeye. Nin qor qaata maahan, waa nin shibil ah, waa nin beeraley ah. Waxaa nasiib darro ah in gaaladii ajnabiga ahayd oo dalka joogtay ciidamadii ay dhaheen ninka annagaa naqaan wax dad ma dilo, militarigii Soomaaliyana ay dileen. Taasaa nasiib darro ah, waa nasiib darro. Ciidamada militariga oo Soomaaliya, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyana, 100kii qofooday dilaan 7 lama helo, 7 ka badan lama arko. Waa inkiraan, waa ku tuntaan. Joogtay eed 5tii sanoon soo dhaafnay. Waxaan codsanaynaa Xasan Sheikh xukunka intuu qabto u dhinta ninkaanu inuu cadaalad helo. Soomaaliya oo heshiisa, adduunkan la heshiisa, baaqaagiyaa ahay. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa inay cadaalad dhexdeeda ka hesho, ay ku heshiin kartaa. Kow waa inuu noqdaa madax dhiga lama maqlo warka naga naada waay. Waa inuu cadaalad helaa oo la soo qabtaa ninka walaalahay sheegay, magaciisa anuma sheegaayo, Cali Mahdi Cabdi, ninkaa la soo qabtaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaana wuxuu ahaa nin beeraley ah oo beeraleyda Jannaale ka mid ah, oo Jannaale laga yaqaano, oo deegaankoo dhan laga yaqaano. Waxaana meeshaas ku dilay 11-kii Juun, saacaddu markay ahayd 10-ka saac. Waxaa ku dilay ninka la leeyahay Cali Mahdi Cabdi oo wata ciidamo uu ka soo watay degmada Marka oo uga yimid asagoo u socda Jannaale. Ninkaanoo sacabooleeyah oo 2 birood uu ku boodo wata ayaa beerta loogu dhex yimid. Markii loogu yimidna waa la jiiday, bacdal jiididna waa la dilay. Calaamadihii jiididduna way ku yaalliin, waxa weeye maaragtay xabaddiina way ku taallaa. Waxay dhigeen AMISOM horteeda bacdal maqrib. AMISOMaa tiri ninkan waa naqaanaa, intaan joognana Jannaalow nala joogay, 2 biroodu wataa, shabaab maahan, nin dhib wadaa maahan, ninkan waxaan rabnaa inaad naga hor qaadiin. Sidaasaa saldhigga lagu geeyey, buliiska lagu geeyey. Dhaawac muujinta iyo waxa weeye maarata riboodka saldhigga Jannaale buliiska waa la wadaagnay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay beeraha gobolka Shabeellaha Hoose dil ugu geystaan dad shacaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen qarashka ku baxa xajka sanadka iyo khilaafka ka jira wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in la kordhiyey qiimaha sanadkan ku baxaya xajka, oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo shirkadaha ka shaqeeya xajka ay soo bandhigeen qarash badan oo laga doonayo qofka ka xajiya Soomaaliya. Arrintaas ayaa sidoo kale sababtay in khilaaf uu soo kala dhexgalo mas'uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in musuq maasuq uu ka jiro wasaaradda diinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa si kulul uga hadlay lacagaha badan ee ku baxaya xajka, iyagoo eedeyn u jeediyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya.
Ayaa waxaan arki jirnay xajka oo culimadiinka ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha ee lala wadaago, laakiin xaj maalin Sabdi, maalin Jimco la keenay ee Sabdina la yidhi jaa khalaas, waa lagu kala baxay. Waxaan aaminsanahay arrinkaas arrin foolxun inay tahay, in shacabka Soomaaliyeed loo turo ayaa loo baahan yahay. Qaaliyayna ku tahay in $5,500 qof Soomaali ah, muwaadin ah, ee uu ku xajiyo isagoo aanan awoodin. Marka lama rabo in dadka meesha cibaadada ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu dambeysay ee la aadayay oo Ilaahay lagu soo baryayay in dadka haddana lagu qaaliyeeyo ama lagu dulmo. Taas annaga lama qabno haddii aan nahay golo shacab ah, baarlamaan, annagoo shacabka ku matelno golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay arrinkaas in si fiican loo fiiriyo, in loo eego qaladaadka meesha ka jirana laga saxo. $5,500 waa qaali, wax macquul galayana ma aha, wax ay ummadda Soomaaliyeed bixin karto ee xajna ku tegi karta ma aha. Micnaheeda waxaa waaye meeshii ugu dambeysay ee qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayay ee waajibaadka ahaa, haddii qofki inuusan aadi karin loo muujiyo, taas annaga waxaa waaye si qaldanaan ugu matelnaa ee baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, annagoo u turayno shacabkii aan matalayna ee aan kursigaan ugu fadhinay. Waxaan leenahay arrintaas sida wax loogu qaban karo in wax loogu qabto, arrinkaas laga hortago. Nimanka hantidhowraha qarankana waxa waaye niman waajibaadkooda gutay, shaqooyinkooda gutay, ee xaqa ku taagan waaye.
Wasaaradda waxa ka socdeen annagoo dhan indhahan ka wada fiirsanan oo u wada jeednay.
Waxayna u baahan yihiin in deeply loo dhex galo oo si hoose loo fiiriyo, laakiin waxaan marnaba macquul ahayn in xujaay ka baxaysa dalka Soomaaliya ay ku xajiso lacag ku dhow $6,000. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya 2 saacadood ay isu jiraan. Meelaha xajka dadka markay tagaan la dejiyana waa naqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo qaabkay u nool yihiin. Waxaa la geeyaa meelaha ugu liita, ugu sanitationka xun oo caafimaadkeeda xitaa aad u hooseeya. Xitaa meel fiican oo mukeyfiye leh oo degan lama dejiyo dadkaas. Diyaaraddana qiimaheeda waa ognaa. Marka in lacag $6,000 la charge gareeyo oo la cadibo dadkaas masaakiinta wax la qaadan kara maaha. Wasaaraddana ha isku noqoto, dadkaasna ha u keento qiimo raalli gelin kara oo dadka ay ku qanci karaan. Aniga waxaan ka soo xajin jiray Maraykanka, $6,000 aan kusoo xijiyey oo guryo mukayfila la dejinayo, caafimaadkooda fiican yahay oo jawi deganaansho leh oo raashinkooda uu joogto iska yahay, saddex afar jeer la quudinayo. Laakiin markaan u tegey dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka soo xajiya, aad waxay uga hooseeyaan meel walba iyo waddan walba. Dadka waa la geeyaa, waa lagu daadiyaa, konteynaro aan mukayfiyi waxba lahayna la dejiyaa. Haddana in laga qaado qiimo u dhigma qiimihii Maraykanka looga soo xajinayay oo distancigooda xitaa intaas isu jira, xaq maaha, mana aha waxay dadka Soomaaliyeed filayeen, wasaaraddoodana ay ka filayeen. Marka waxaan qabaa inay ku noqdaan ay dadkaas qiimo macquul ah oo aan ka badnaan karin xitaa $3,000 ay ugu qiimeeyaan dadka inay ku xajiyaan kuna soo noqdaan. Asalaamu calaykum.
Haddii aysan keenin sabab macquul ah oo maangal ah oo qarashka siyaadisay, dabcan lagama yeelayo, dowladduna kama yeelayso, baarlamaankuna kama yeelayaan, hanti dhowrkuna ma yeelayo. Haddiise ay jirto koror suurtagal ah oo sababaha keenayna la og yahay, waa waxyaabaha isbedelayo oo dabcan waxaan ognahay adduunka qiimayaasha waxyaaba badan baa isku xiran, shidaalka, transportka, wixii dee suurtagala cid ka boodaysa ma jirto. Laakiin waxaan aaminsannahay xilligan lagu jiro, marxaladda lagu jiro iyo daruuriyadda uu xajku yahay inaan maaragtay wax kasta oo suurtagala oo tillaabo ah oo wasaaradda cadaaladdu qaadi karto oo arrintaa ku saabsan inay qaado oo dadka dhibka lagula qaybsanayo. Arrinta xajka sida loo qaybinayo lafteeda oo maamulada iyo gobollada iyo loogu qaybinayana in ay maaragtay la saxo oo loo fiiriyo tirada dadka iyo maaragtay nambarkaas, iyadana waa rajaynaynaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jir ah oo muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa bulshada dhexdeeda waxa uu kala kulmay faquuq. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dadka markii ku dhex jiro, inta dadkaas fadhiya anoo fadhiya, haddii isaga meesha ka xishoha oo ana fadhiya.
Kaadida muuqanayso.
Wala dadka qodiisa waxaa wax oo xunaan kala kulmaa. Dad waa iska kaayaan. Kaadi waa iska waxaytaa.
Waay.
Haa.
Sax.
Cali Xasan Cali oo ah 18 jir ku nool duleedka magaalada Muqdisho, cimrigiisa oo dhan waxa uu ahaa mid la xanuunsan xanuun kaga dhacay xubinta taranka, mana helin daryeel caafimaad oo waxa uu ku noolaa baadiyaha ama dhulka miyiga. Dhibane Cali Xasan Cali waxa uu ahaa mid aan ceshan karin kaadida muddo 18 sano ah, mana oga xilliga ay ka imaanaysa kaadida. Cali waxa uu ka sheekaynayaa dhibka uu kala kulmo xanuunka hayo oo ay ugu daran tahay faquuq uu kala kulmo bulshada uu la nool yahay, taasi oo uu sababay xanuunka hayo.
Xubinta tarankan waa meel kasta oo xanuunaa, xanuunkeyna markasta waa iska jiraa le.
Waay.
Marka waxaa codsaha qof kasta Soomaaliyeed waxaan ay qabato ummadda Nabi Maxamed, waxaan ay qabataa codsaha qof kasta Soomaaliyeed.
Waay, dhibkaaga maxaa dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen markaa la kulantay?
Waxay yidhahdeen dhakhaatiir dalka dibadiisa waxaa loo qaban karaa, dalka gudihiisa ma jirto.
Haye. Maxaa hadda ku dhibaya oo marka kaadinayso kale kaadida ma ku dhibaysaa?
Kaadida waa iska socotaa.
Haye. Ma ogta marka kaadida kaa imaanayso mise?
Hadda antaa way socotaa, waa ogaa marka igama hayso. Marmarna amkii marka xanuunaa kaliyo waa igubay.
Haa. Waa mararka qaarna ada ka warhaynin kaa imaanaya?
Markasta waa iska socotaa le, caawa imaan waa iska socotaa le.
Waay, waxbarasho iyo wax weli ma gashay intii xanuunsanay?
Maya.
Haye. Dugsi?
Xaafadda la joogay, dugsi iyo wax ma gelin.
Haye. Oon xanuunkaaga oon la tacaalaysay?
Haa, weli xaafadda la joogo.
Waay.
Wala dadka qodiisa waxaa wax oo xunaan kala kulmaa. Dad waa iska kaayaan.
Haye.
Kaadi waa iska waxay tahay.
Waay.
Haa.
Sax.
Dadka markii ku dhex jiro inta dadkaas fadhiya anoo fadhiya. Haa, haddii isaga meesha ka xisho oo ana fadhiya.
Kaadida muuqanayso. Soo dadka Soomaaliyeed ka codsanno.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsaa qof kasta oo damiir leh wax ay qabato.
Dhakhaatiirta dalka waxa ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin Cali Xasan Cali, islamarkaana uu u baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Xasan Cali waa aabbaha dhalay dhibane Cali. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan si wiilkiisa u helo daryeel caafimaad oo dibadda ah.
See loo hayaa wiilka?
Wiilka xubinta taranka laga hayaa, waxaa laga hayaa xubinta taranka. Kaada waa iska socotaa, waa xanuunaa, marmar xanuun saad u qabanaa, marmar xanuun caadi waa iska nabad qabaa, laakiin xanuunkiisa badan. Haddana ummadda Nabi Maxamed waxaa ka codsanaynaa oo dal iyo dibad jirta inay wiilkan ay ila naxariis noogu fiiraan, noo gargaaraan, ilaha gargaarka iska leh ay noo caawiyaan. Dhaqaatiir waxaa dalka meel kasta aan marsiiyey, waxaa layidhi dibad dalka wax looma qaban karo, dibadda maahana. Dibadda awood aan kugeysana ma qabno, dad iska daynaana. Ummadda Nabi Maxamed waxaa ka baryaynaa oo muslimka Ilaahay wax siiyey amba wax u dhiibay inay naxariis noogu dayaan, noo kaalmeeyaan. Lambarka laga socdo waa furaha 5040653.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Ingiriiska ayaa ogolaatay in Maraykanka ay u gacangeliso aasaasaha WikiLeaks Julian Assange. Julian Assange oo dowladda Maraykanka ay ku raad joogto sanado badan ayaa iminka u gacangelaya, maadaama loo haysto in xogo badan oo dowladda Maraykanka uu gudbiyey, waxaana ka mid ah dagaaladii ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa horey waxay u qorshaysay in safaaradda Ecuador ee magaalada London ay ka afduubato aasaasaha bogga xogta xasaasiga gudbiya ee WikiLeaks Julian Assange, balse aysan u suurtagelin, sida ay hore u sheegeen saraakiil hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka. Haddii Julian Assange uu soo gacangalo dowladda Maraykanka, waxa uu wajihi doonaa xabsi 175 sano ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.